10 tunaa leeda daatay, 10 tunaa dowladda Danmarka ida daadatay, 10 tun dowladda Danmarka ida daadatay. Tableeteeda waa la taatay, taleefateeda waa la taatay, dowladda Danmarka waa ida daatay. Aye, been baa sheegaysaa, baastarad baana tahay. Runtaana lagu sheegayaa niyo. Haddaad u malayso dadka inaad baadi karta adiga ood ka caqli badan tahay, geedka gashaa lagu koraya hadda kadib. Runtaa lagu sheegaa, meelna kuma xanuunayso, mana jirnid, autismna ma qabtid, meel ku xanuun.
Ninkan iyo weliba dhalinyaro kale waxay ka ballaariyeen qoftii Istaahil ahayd. Horta qoftii Istaahil ahayd waa lagu wada kacayo markii ay dhahday 13,000 oo doolaraa la iga dhacay, dowladda Jarmalka iga dhacday. Oo siday suurtagal ku tahay in dowladda iyadaba ceer ay ku siiso aa ku nooshahay, ay ceertii ay ku siiso ay kaa dhacdo? Waa yacni how, qaab noocee ay suurtagal ku tahay arrinkaa? Suurtagal ma tahay in arrinkaa ay dhacdo, in dowladdii ceerta ku siinaysay ay ceertii kaa ceshato? Suurtagal ma tahay? Horta Istaahil arrinkaasaa lagu haystaa. Ninkan hadda aad arkaysaanna waxa uu ka ballaariyey Istaahil markii arrimahaasi iyo weliba sheekadaasi ay TikToka ay la imaatay oo ay drama cusub ay abuurtay. Ya markii sheekadaasi ay TikToka la imaatay oo ay drama cusub ay raadinaysay, ayuu ka ballaariyey ninkan dhalinyarada oo markaasi karbaashi. Dadka karbaashay Istaahil ma yara, kow ma aha, laba ma aha. Karbaash toos ayna qaadanaysaa qoftii Istaahil ahayd. Dadka iyadana isku dirtay, dadka aqli la-aan ay u malaysaa, waxa dadka ay sasaban kartay ay isku malaysaa, laakiin iyadaa shabaq isku dhigtayoo shabaqay ku jirtaa. Sheekada marka way culus tahay. Bal barnaamijkaynu ku eegi doonaa muuqaalka like gareeya dhammaantiin saxaabal sheegareeya dhammaantiin saxaab la wadaaga asxaabtiina saxaab muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Muuqaalka wiilkan dhalinyarada uu ka ballaariyey Istaahilaan rabaa inaan idin fasaxo oo aynu wada daawano. Bal ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Baastaradii garbaha waaweyn, 10 tunaa leeda daatay, 10 tunaa dowladda Danmarka ida daadatay, 10 tun dowladda Danmarka ida daadatay. Tableeteeda waa la taatay, taleefateeda waa la taatay, dowladda Danmarka waa ida daatay. Aye, been baa sheegaysaa, baastarad baana tahay. Runtaana lagu sheegayaa niyo. Haddaad u malayso dadka inaad baadi karta adiga ood ka caqli badan tahay, geedka gashaa lagu koraya hadda kadib. Runtaa lagu sheegaa, meelna kuma xanuunayso, mana jirnid, autismna ma qabtid, meel ku xanuunaysa ma jirto. Waxaan waa wax dhaqan xumo ah oo shalay aan kugu taageernay, dembi baan ka galnay, Ilaahay baan kaga toobad keenaynaa. Waxa weye dembiilaana tahaba. Dowladda Jarmalkan anaa u sheegaya, fiidiyowyadaana waa la gudbinayaa. Fiidiyoyadii cunug yariiska alaabtiisa sawiraysana haddaa lagugu dacweynaya. Sharciyaa haysataa, dowladaa meel ku dejisay, cayrtaada qaadaa lagu yidhi. Waxaa u baahan tahay maxaa tahay? Maxaa u baahan tahay? Lacagtii lagu siiya hadday dowladdu kaa qaadanayso, yah, runtaa lagu sheegayaa niyo. This is the reality. Ha, realitygaa lagu sheegayaa. Habra aad ka waashaad u baratay iyo dad aad been u sheegto. Runtaa lagu sheegaya, runta munaafaqadaana tahay. Dadkana caqligooda inaad ku ciyaari karto oo aad been u sheegi karto ood maskaxiyan u qabsan kartaad isku malaysa. Maalin walba dhaqan xumo, maalin adoo xaarayaad noo soo duube, maalin adoo waxa way kaadiyaa noo soo duube. Haddii daa dhaqan xumadaas kugu taageeraan, ayagay gunnimo ku tahay. Runtaan kuu sheegaya, gunnimay kugu tahay. Naag kaadayaysa ee public ku kaadaysa, meel faxshara ku kaadaysa, hadday u tagaan ee dhahaan "Yaa dabarteen yaa tahee," ay ku carabla. Hadday ku dhahaan ee "Dabarteen yaa tahee, nuntana waa heetutaareena, waa heetutaadeereyna aabbaydeeyay," hadday ku dhahaan, wallaahi ayagay gunnimo ku tahay. Tolkay laakiin intaa waa ka aqli roonaaya. Mugii igu dambaysa, mugii igu dambaysa intaa waa ka aqli roonaaya. Ha, haddii marka annagu aan nin biilayno, nin Cali Saleymaan aan biilayno, oo maalin walba waxa weeye ishaag biil day biil Aan waxa weeye ii sheeg aan u shaqaynayno, asaguna oo dhoosha maalin walba isku hayso sawir asoo qanja buurbuuran, sawir buu saas usoo gelaya. Naagta Daa'uudka ahayd iyo lacag buu isku xiray. Naagaha Abgaalay waalwaalan hala gursado si aan lacag iyo silba iskugu heshaan. Ha dhaho, ha ku faanfaano. Inaad xanuunsantaan u haysanay, jirantaa u haysanay, autism qabtaan u haysanay, bipolar qabtaan u haysanay, laakiin meel ku xanuunaysa ma leh. Cijji kuma xanuunayso, cijji kuma xanuunayso, cijji kuma xanuunayso. Baastaradii garbaha waaweyn ah, casi waalideyn baa ta hore ah. Habaryartay lama hadashid, waxa weeye ma salaantid, lacag uma dirtid, taleefankaasa 24 hours ku jirta. Dad sharaf leedaha, hooyada adiga ku dhashay, ku soo korisay, oo waxa weeye ilaa iyo meel walba kuusoo aad caawin laheeday ood garab istaagi laheeday. Runta kuu sheegay. Ta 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 atubata ta bata ta ta dabata dabata ata dabata labata bata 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 pufta adi dabati dabata bata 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 haye. Haddaan ku dacaayadeeyo dheli maysid wallahi. Baastareed yahay garbaha weyn leh ee foosha xun leh. Ha dameerba dameerta ka fool xuntaa, waa ka edab daranta. Dameer fool xun baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya adiga. Dameer fool xun oo kabada oo shaydaana oo dhaqan xun oon dadnimo lahayn oon sharaf lahayn baa tahay. Sharafka reerkaadana waa ku ciyaartay. Gabdhaha Daa'uud hadda maanta inay saas wada yihiinaa loo malayaa. Sharafkii gabdhaha Daa'uud xataa ku ciyaartay. Inay gabdhaha Daa'uud dabaala yihiin, ay doqomo yihiinaa loo haystaa. Adaa dhaqankaas geliyey miidiya. Maalin walba magaca Wacbuudhan baa lagugu caaya. Maalin walba qof ma salaami karno, istaahilaa kaa dhalataa nalaleey. Dadkii baa lala kaftami la'yahay. Nin aa maalina sii ku furaya, 10 jeer buu ku furay, 10 jeer buu ku soo naqsaday. Aduu furiinka dalaaqadaha saddex len ku ogaaye, sagaal maa laga dhigay? Yah, saddex len lagu ogaay dalaaqada. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, naag marna la furayo, marna la soo celshanayo, dhaqan nuucoo kula joogaa ninkaas? Dhaqan nuucoo kula joogaa? Ma dhaqan islaamu ku qabaa? Girlfriend iyo boyfriend waay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, that's the reality niyo.
Yaab, waan yaabay. Soomaaliyey, soo yaaca, soo yaaca, waan yaabay. Fiiri Mrs Istaahil, Mrs Botaley, shalayta maxay dhahday? Qowmiyadda Daarood aa ka dambeeyey $13,000 in la iga qaato. Oo af Carabi maxay ahayd? Dadkaasaytaan rabaa in hadday $13,000 ay ii soo celiyaan, Soomaaliyey, hal iiga soo qaado. Oo af Carabi ahay ahayd. Fiiri, maanta sheeko kaletay soo alifeen iyada iyo Rashka, sheeko cusub. Xalayta maad aragtay intay jiifteen? Because maxay ogaadeen in haddee been iyo huhaah ee tahay waxaas dhan. Ya waa lagu soo ogaaday. Marka xalayto shawaarmo intay iska dharjiyeen iyada iyo Rashka iyo maxaa la dhahayay Cappuccino, ee haddee maanta la imaatay arrin kaleeto, oo arrinta oo ah cimaamadan soo dhegsana ee uuraan leeyahay, mana shaqayni kari aniga. Marka maxaa rabaa Soomaaliyey inaa haddee ibiishiin oo ii sheeg lacag aad isiisiin oo cunugaaneyta aad ila barbaarisiin. Fiiri, aniga waxaan akhriyey website-kaniitaan galay, Soomaaliyey, sidaa ujeedin. Haddii aad rabtid videoga, maad aragtay, you could pause, you could stop the video, akhriso, because maxaan rabaa in Soomaaliyayna laga caqli badanin, because gabadhaneeto waa caqliley, kulligeyna na wada gadan kartaa. Suuqa intayna geyso, maad aragtay, ayna gadan kartaa. Marka qalbigiina adkeeya, maskaxdiinana, maad aragtay, isticmaala. Website-kaneeto muxuu sheegayaa? Xuquuqda naagaha oo uurka leh oo asylum seeker ah. Asylum seeker maxaa waaye? Dadka oo haddii sharci doonayo oo sharci lahayn waddankaasito Germany. Okay, websitekaasita maxaa ku qoran? In haddii dumarka uurka leh ay heli karaan lacag dowladda aa supporta siinayso, lacag, guri, Ii sheeg, xataa babyga dharkiisa, sariirtiisa, pamperkiisa, kulli dowladdaa wada bixinayso. Iyada maxaa laga rabaa marka? Job center kale inay iska register garayso. Waxaas dhan, maad aragtay, way wada helaysaa, Soomaaliyey. Ma fahamteen? Tan kale, maxay dhahday? Ma shaqaysan kari because uuraan leeyahay, uurka inuu iga dhaco ma rabi, uu iga dilmo. Soomaaliyey, marka ha idhihina shaqayso. Okay, Germany waddankay joogto, naag uur leh haddii aad tahay, shaqada waa ka fariisan kartaa. Markaa ka fariisatid shaqada, dowladda, maad aragtay, aa ku cover garaynayso oo haddii lacag ku siinayso, ku biilayso. Shaqadaadana, maad aragtay, waa lagu haanaa. Markaad dhashid ka bacdi shaqadaada waa ku noqon kartaa. Ma fahamteen? Sida Maraykan camal ma aha waddankaasito. Maraykanka stress ay ku jiraan naagaha markay soo dhalaan oo umul ayakoo ka soo bixin, maad aragtay, oo umusha ku dhex jiro ee haddee la dhahaa shaqadiina kusoo noqda. 3 months off time aa la siiyaa Maraykanka dumarka oo, maxaa la dhahayay, soo dhala ilmaha. 3 months bis, ayakoo naasahooda xanuunayo oo caano ka da-ayo ay shaqada imaadaan. Qolalaa la siiyaa ay naasaha ku miiri karaan. Laakiin Germany, asxaabay, xataa naagta maxay option leedahay ilaa iyo 3 sano inay shaqo ka fadhiisato oona dowladda ee biisho. Shaqadaasaytana waa loo haanaa. Cunugeeda 3 sano markuu gaaro ka bacdi, maad aragtay, ay shaqo ku noqon kartaa. Shaqadeedii, positionkeedii ya ay ku noqonay. Maraykan ma lihin waddankaasita. Germany waa waddan haddee bilaa stress iyo mastuur ku gelin karo as a woman, as a mother, oo hooyo, hooyanimo haddii aad tahay. Ma fahamteen? So maxay dhahday? Ma shaqayni kari, iyadoo lixdeeda lixaad qabto oo dhareerka laga diray laga tirtiraynin oo sariir dhex jiifin oo haddee saxaradeeda ay musqusha geeni karto ee iska dhaqi karto. Iya maxay dhahday? Ma shaqayni kari. Okay, laakiin dowladdaa lacag siini karto, dowladda aa lacag siini karto. Marka ani maalintaasit waa fiirsanayaa. Cimaamada way soo saaratay, June waaye. Hadday i block garayso, maad aragtay, meelo kaleetaan ka fiirsanaa, no problem. Mana aan fiirsanaya because maxaan rabaa inaan ogaado malyumaadka lagu faraqi doono? No, I don't care lacagta lagu faraqayo, I really don't care. Laakiin ani maxaa rabaa? The psychology iyo maskaxda inaan fahmo dadka Soomaalida oo siinayo lacag qof haddee, I'm sorry to say this, u qalmin oona waddankay joogto take care gareyni karo. Taas aan rabaa inaan ogaado. Soomaalidaasiitaan rabaa inaan darso oo haddii aan dhaho, okay, dadkan yay yihiin? Maxay ahaayeen qofkanito iya oo libaaxyada dirihay? Kaas aan rabaa inaan fahmo. Soomaaliye, marmar qaarkooda, maad aragtay, Ilaahay hadduu ku necab yahay, lacagtaada iyo hantidaada meel qalad ahay aaday, meel qalad ahay aaday. Ilaahay dadka, maad aragtay, wuu jecel yahay, bal laakiin dad qaarkooda aad iyo aad u jecel yahay. Dadkaasita, maad aragtay, lacagtoodu protect gareynaa, dadkoodu protect gareynaa, ilmahoodu protect gareynaa. Xataa muxuu ku dhiirigelinayaa Ilaahay dadkaasita uu jecel yahay in haddii lacagtooda meel fiican i aado oo baraka leh, adduunyadanaytana barake ay ka helayaan, aakhirana, maad aragtay, meel fiican ay u gelayso. Laakiin dad qaarkoodana, maad aragtay, Ilaahay muxuu dhahaa? Okay, lacagtaada orod ku faraq meel qalad ah. Marka sheekadaasitaa soo dhacday, cimaamadaa lasoo dejistay. Maalintaas waa fiirsan doonaa.